Kusoo dhawaada ardayay barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maadadu waa Af Soomaali, fasalkuna waa labaad, casharkii labaad ee cutubka shanaad. Ciwaanka casharkuna waxa uu noqonayaa heesta tirada. Heesta tirada ayuu noqonayaa. Waxaa halkaa inooga muuqada sawirro muujinaya hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Marka waxay leeyihiin hees howleedyo, waxay leeyihiin muxuu ahaa dhaqan. Halkaa waxaa ka muuqda gabdho iyo wiilal, aqal Soomaali oo aqalka Soomaalida ee caan ku ahayd adduunka oo dhan u yaqaana, aqal Soomaaliga loo yaqaana. Halkaa waxaa inooga muuqda sidoo kale wiilal iyo gabdho cayaaraya. Heesta marka aan hadda dhigan doono waa hees loogu talagalay tirada ayaa loogu talagalay oo ilmaha loogu talagalay inay ku xifdiyaan ama lagu xifdisiinayo. Marka casharka ayay cilaaqo leedahay maadaama dhaqan ay tahay oo ilmaha lagu barayo. Waayahay, heesta marka waxay leedahay: kow koobaada, labo liibaantay, saddex saalacaadle, afar oodo bidho, shan sheekaysay, lix laan jiiday, toddobo ka yeertay, siddeed saarsaarle, sagaal yeelkeeda, 10 tiro buuxiso. Marka aan kusoo celino, waxaa la rabaa in qofka lagu xifdisiiyo tirada ilmaha markay weliba yaryar yihiin. Waxaa la yidhi kow koobaada, yani waa un isla kowgii, laakiin waxaa lagu barayaa ilmaha. Labo liibaantay, liibaantay macnaha waa guulaystay ama faa'iiday. Saddex saalacaadle, afar oodo bidho. Ooda waa taqaanaan, waa ooda, waa muxuu ahaa wiilgaarka lagu oodo ama muxuu ahaa dayrka looga dhigo. Bidhidana waa badinta ayaa loo yaqaana. Shan sheekaysay, shan sheekaysay, shan qof oo isu timid oo sheekaysay. Lix laan jiiday. Laanna waxaa la yidhahdaa geedka laanta ka mid ah. Geedka markuu baxo wuxuu isugu jiraa sal oo meesha ugu hooseysa uu ka baxaya iyo dhaxda iyo laamihii. Laan ka mid ah ayaa marka laanta laan lix laan jiiday, lix ilmood oo yar oo laan jiiday. Toddoba ka yeertay, siddeed saarsaarle, sagaal yeelkeeda, 10 tiro buuxisa. Tiro 10 markii la dhaho tiro ayaa buuxda. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix ilaa 10. Markii 10 la yidhaahdo tiro ayaa halkaas ku buuxsantay. Waxaan soo gaarnay waxqabadkii koowaad. Waxaad isku habaysaa erayadan si ay u noqdaan weero micno leh. Hadeer waa weero isku qasan ama isku dhexyaacsan. Adigu marka waxaa lagaa rabaa inaad isku aadiso si ay u noqdaan weero micno leh. Tusaale, halkan waxaa inoo yaalla erey qoray baar. Marka adiga maxaa lagaa rabaa inaad ka dhigto? Erey baan qoray. Marka waa jumlad sax ah ama weer saxa ayay noqotay. Erey baan qoray. Laakiin marka hore maxay? Erey qoray baan. Qofku si ugu dhawaaqo ma ayn lahayn. Hadda waxaan ka dhignay weero micno leh. Erey baan qoray. Waayo, halkan waxaa inoo taalla keen liin labo. Way isku dhexyaacsan tahay. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad ka samayso. Balkan labaadna aan samayno. Labada ayaan ka bilaabaynaa. Maxay noqotay? Laba liin keen, laba liin keen. Marka waa weer sax ah, macnana sameynaysa. Kuwa kale ayaa lanaga rabaa. Marka sheeg ii run. Marka waxaad ka dhigaysaa muxuu ahaa erey ama weer macno leh oo sax ah. Qor xaraf hal. Waxaad ka dhigaysaa weer sidoo kale sax ah. Waayahay, waxqabadka labaad, waxaad ku buuxisaa shaqalada ka dhiman erayadan hoose. Shaqal bes ayaa loo baahan yahay inaad ku buuxiso, wax kalena lagaama rabo. Shaqal waa naqaana, waa shan xaraf, waa a, e, i, o, u. Kuwaas ayaan ku buuxinaynaa. Halkan waxaan ku buuxinaynaa tusaale laba o ayaan ku buuxinay. Maxay noqotay?
Nool, nool waa la yaqaanaa, waa sahay ama wax meel lagu gaaro. Noolna waa la dhihi karaa, wax nool oo de muxuu aan dhimanin. Marka halkaa waxaan ku buuxinay shaqalla ayaan ku buuxinay. Halkan sidoo kale hal o haddaan gelino maxay noqonaysaa? Foox. Fooxa waa la yaqaanaa, baalkan ama geedkan udgoon ee la shito, xanjana uu leeyahay laga cuno, geed weeyaan. Marka ereyadaas oo kale ayaan ku buuxinaynaa. Sidoo kale halkan iyo kulli waa la fahmi karaa. Waxaa la rabaa inaad ku buuxiso shaqalka ka maqan. Waxqabadka saddexaad, waxaad ku buuxisaa ereyadan e ama e, dabadeedna akhri. Way ka koowaad waxaa inoo qoran dem, halkaana waxaa inoo taalla rac. Way bal kuwii hadda aan soo sheegnay oo ahaa e ama e aan mid soo qaadana isticmaalno. Waxaan soo qaadanay e, maxay noqotay? Dameer. Maxay noqotay? Dameer. Markaasa marka dameer sax ayna shaqalkaas ayaan ku buuxinay oo eeda ah. Labada unbaa loo baahan yahay, e iyo e. Kadibna waxay noqonaysaa wax la akri karaa ama saxa ayuu noqonaya. Sidoo kale halkan waxaa inoo yaalla daan ya iyo halkaas ra inoo taala. Maxaan ku buuxin karnaa? Sidii oo kale daanyeer, wax sax ayay noqotay. Kuwaan kale sidaasoo kale u fiiri, waxaad ku buuxisaa e ama i, kadibna macnaha ay kuu samayso ayaad arkaysaa. Waayahay, waxqabadkii afraad ayaan isla soo gaarnay, waa farbarasho. Waxaad far qurxoon ku qortaa weerkan shan jeer. Maxaa halka inoo yaalla? Beer nin tacbay ma. Marka waxaa la rabaa weedhaan ayaa waxaa loo baahan yahay inaan shan jeer aan inagu qoro. Shan jeer ayaad ku qoraysaa halkaas: beer nin tacbay ma baahdo. Waxaan isla soo gaarnay dhammaadkii. Mahadsanidin arday. Cashirkeennii ku saabsanaa heesta tirada ee ahaa cashirka labaad ee cutubka shanaad halkaa ayuu ku egyahay. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.